Haddaa ay maqashid barnaamijka caawa, ciwaankiisa wuxuu yahay saameynta Puntland ee dagaalka Suudaan, saameynta Puntland dagaalka Suudaan. Waxaan ku weydiinayaa dagaalka Suudaan ka socda saameyn intee la eg bay Puntland ku leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax cad haddeer ma aha oo clear cut ah oo aan ka badnayn eedeymaha loo soo jeedinayo. Waxaan ka badnayn ma jirto, laakiin United Nations Security Councilka dowladda Sudan markii ugu dambeyso ay gudbiso, waxay gudbisay in magaalada Boosaaso ay ka mid tahay meelaha ay uu soo maro hubka ay ku dagaalamaan RSF ku Sudan. Magaalada Injimena buuna yimaadaa. Iyada keliya ma ahayna, Libiya iyo ayay yidhaahdeen hubkaas ka yimaadaa. Marka weli waa allegation, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo, ama waa waxaan caddayn, laakiin iyagu ay sida ay ku doodayaan ama ay United Nations Security Councilka u gudbiyeen weeye information ku saabsan, laakiin maaha wax cad oo la og yahay oo xaqiiq ah. Waxa keliya oo la og yahay waxa weeye, marka la fiirsho diyaaradaha yimaada iyo signal signatureska oo ah diyaaradaha, muxuu ahaa, trafficooda ka imaanaya Imaaraadka, Boose imaanaya, Boose ka baxaya, Injamena ku degaya, intaas uun keliya weeye. Laakiin wax cad oo weli la baaray ma jidho. African Unionka 28-kii bishii haddayna soo dhaaftay Octoobar ee communiquega ay soo daayeen, waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in lasoo xaqiijiyo wadamada ama gacmaha shishe ka baxsan Suudaan ee arrimahan shuqulka ku leh iyo tallaabooyinkii laga qaadi lahaa. Waxayna u qabteen 3 wiig. Marka weli lama hayo wax cad oo clear ah oo ka badan diyaaradahan ka imaanaya Imaaraadka, Boose imaanaya, Boose ka baxaya oo dhinaca Suudaan aadaya, khaasatan magaalada Injimeen oo Jaad oo laleeyahay halkaasa wax looga gudbiya.
Mar haddii aysan jirin caddaymo oo saa hadda sheegaysid, at the same time dadka marka la wareysto ee localka reer Boosaasood waxay sheegayaan iyo weliba mataqaanaa jaraa'idado caalamiya in ay diyuuradaha ay hab transit ahaan intay ku yimaadaan, alaab laga rogo oo diyuurad kale lagu rogo, halkaas ay ka duulaan. Marka taasoo caddeemo ku filan soo maaha inay at least ay wax lasoo mariyo Puntland?
Caddaymo cad waxa ah in diyaarada ka yimaadaan labada dhinacba, dhinaca Jaad ama Libiya ama dhinaca ay ka yimaadaan oo yimaadaan Boosaso, kuwo kalena ka yimaadaan Imaaraadka, oo iyaga alaabta qoloba wixii ay sido ay tan kale ku wareejiso. Laakiin waxa ay tahay, marka la fiirsho riboodyadii ugu dambeeyey, waxa ay sidaan iyo waxa ay tahay lama sheegin. Laakiin eedeymaha dowladda Suudaan ay soo jeedisay ayaa waxay sheegayaan inuu yahay hub soo mara hubka ay qabteen. Kasoo qaad hubkii ugu dambeeyey oo ay ku qabteen magaalada la yihahdo Khartuum, oo Amnesty International ruuxeedu soo qortay, wuxuu sheegayaa in hubka la qabtay iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Chiniiska iyo hoobiyayaasha ama howsariska la yidhaahdo ay yihiin hub laga soo gaday China. Now ma sheegayo qolada ka soo gaday, laakiin laga soo gaday China, ay gadatay Imaaraadku, kadibna la keenay Suudaan. Waxyaabaha marka ay ku eedaynayaan Suudaan oo complicit ama dhinac kaga xiran Puntland waxa weeye, arrintan waxay soo madhaa qaybteed nadool, qaybteed waxay soo madhaa magaalada Boosaaso. So haddaa fiiriso September reportkii Khudbaddii uu ka jeediyey safiirka ama ergeyga gaarka oo Suudaan u fadhiya, wuxuu sheegay magaalada Boosaaso inay ka mid tahay meelaha corridorka ah oo hubka soo maro.
Waa gartay.
Now, maadaama aan diyaaradahan la arag waxa ay sidaan, la arko waxay sidaan, laakiin clearly aan lahayn manifestiga, ayna ogaan karto dowladda federaalka ah, sida anigu aaminsanahay, lagana yaabo dowladda Puntland inay ka warhayso. Waxa weeye midda loo baahan yahay, laakiin wax caddi ma jiraan. Wax cadoo clear oo la arkayo oo dadkii la warwaraystay iyo shacabku way arkaan diyaaradahan imaanaya, way arkaan diyaaradahan soo degaya, way arkaan diyaaradahan ka badan kuwii hore waktigii hore imaan jiray oo nooca ah oo imaanaya oo kasoo degaya garoonka Booso, waa la arkaa, laakiin lama arko waxa ay sido. Dowladda Puntland ma ka warqabtaa? Dee weli dowladda Puntland kama ayan hadlin, waana waxyaabahaan anigu isleeyahay waan ku eedaynaya dowladda Puntland. Waxa weeye diyaaradahan imaanaya iyo basekan meesha ku yaal iyo raadarka oo lagu tirinayo iyana waxay ahayd dowladda Puntland inay ka hadasho, ayan ka aamusan, sababtoo ah international communitygana waa la gaarsiiyey, United Nationka sidaan kuu sheegay mayna wuu tegey, last yearna waa la geeyey oo dowladda Sudan baa geysay. Kuwii ugu dambeeyay anigu aan akhriyay September haddeer 2 bil iyo xoogaa ka horana, muxuu ahaa, way sheegeen in Boosaaso ay tahay meesha corridorka ah oo hubka ah oo meelaha ay soo maraan inay Boosaaso ka mid tahay.
Adiga expert ahaan, maadaama reer Puntland kasoo shaqaysay, nin waaya aragna tahay, maxaad ku micneyn lahayd diyuuradahaas tirada badan oo saa sheegta dalka ka badan yihiin kuwii hore imaan jiray? Maxaa lagu maxaa maxaa see loo fasiran karaa diyuuradahaas tirada badan?
Wallahi laba waxyaaboodba waa loo fasiran karaa. Waxaa loo fasiran karaa dee diyaarado wax ay sidaan ay qarsoon tahay, dowladda Puntlandna ayan ka hadlin, cidda ay u rarayd iyo meelahay ka yimaadeen la ogyahay, obviously la ogaan karo cidday u rarayd, oo laga yaabo inuu company yahay. Dowladaha qaarkoodna markay waxyaabaha noocan oo clandestineka ay isticmaalayaan, waxa weeye wax qarsoon weeye, kambaniyaana la isticmaalaa oo lagu raadgataa. Laakiin wixii wax qarsoon weeye, wixii qarsoonna hadday qarsoon tahay shaki weyn bay gelinaysaa cid kasta, khaasatan markii diyaaraduhu ay badan yihiin, meelo badan ka kala imaanayaan, waxay sidaan aan laga warqabin. Maybe dowladdu waa ka warqabtaa, way ogaan kadhaa, laakiin diyaarado si frequently u imaanaya oo la og yahay meesha ka timid, dowladda federaalkuna way og tahay, dowladda Puntlandna way og tahay, cidda wadatayna way og tahay, laakiin dadku ma oga, sababtoo ah waxaa lagu dadaalay in la qariyo diyaaradahan waxa ay sidaan iyo waxay qaadayaan iyo meeshay u qaadayaan.
Waa garta.
Marka wixii qarsoon qurun baa ku jira baa la oran jiray. Marka kolley arrimahaasu dee wax maadaama ayan jirin wax cad oo clear ah oo aan ahayn wax qarsoon, taasaa marka shakiga ah oo keenaysa shaki xoog leh. Midda ku xigtana waxa weeye diyaaraduhu waxay galaan, sida la sheegay, qaybtood baseka Imaaraadku leeyahay. Dowladda Puntland way ogtahay, shacabkuna wuu ogyahay. Fiidiyoyadiiba hadda yaal, gudaheedaa laga soo duubay, diyaarada dulmar ayaa soo duubay, baddaa laga duubay, wixii waa la arkaa. Dad ku jira waa la ogyahay oo dadkii yimaada oo weliba Colombiyaanka oo yimaada meelaha meesha ay galaan weeye. Marka wixii waa la ogyahay. Dowladdu marka inay qariso oo ay ka aamusto, ama ha ahaato dowladda federaalka ah oo Soomaaliya ama ha ahaato dowlad goboleedka Puntland, waxay ahayd si magaxxumada uga imaanaysa Puntland iyo sharafxumada uga imaanaysa Puntland iyo Soomaaliyaba, oo laleeyahay hubka laysku laynayo oo Suudaan wuxuu soo maraa Boosaaso, waxay ahayd inay dowladdu ka hadasho oo caddayso mowqifkeeda oo ay sheegto waxaan waxuu yahay, diyaaradahan waxay yihiin, meelaha ay aadaan waa la arkaa, wax qarsoon maaha, meelaha ay ka soo kacaanna waa la ogyahay, wax qarsoon maaha, garoonka garow Boosaaso inay ku soo degaan wax qarsoon maaha, waa la ogyahay oo waa la arkaayo, fiidiyoa laga duubaayo, sawiraa laga qaadaayo, wax qarsoon maaha. International communityguna waa ogtahay.
Oo ay way ka warqabtaa. Marka dowladdu inay ka aamusto labada heerba, heerka sare oo dowladda federaalka ah iyo heerka hoose oo dowlad goboleedka ah, anigu waxaan u arkaa inay tahay waxaan loo baahnay, shaki iyo yaqiinsina ka dhigi kara in waxaan la sheegayo oo hubka ah uu run yahay.
Waa garta. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo ayada laftirkeeda dadka aan sidaas uga warhaynin. Waxaa la sheegayaa waxaa jira macdan laga guro dhankaas iyo bari Puntland. Arrimahaas maxaa wax noogu sheegi kartaa, Ciisow?
Wallaahi dee way jirtaa horta. Meesha la yidhaahdo buuraha la yidhaahdo Golis, maaha Calmiskaad, laakiin buuraha Golis waxaa jira meelo laga guro dahab. Dahabku intuu leegahay lama garan karo, laakiin waa la ogyahay. Dad badan oo anigu aan la hadlay waxay ii sheegeen in la qaado. Dad qaaday baan xataa la hadlay oo yiri waan qaadnay, cid baa noo dhiibatay. Dowladda Puntland cashuur bay ka qaadataa. Dowladda Imaaraadka markii la geeyana cashuur baa laga qaadaa. Sidaasayna ku gudubtaa oo ku gashaa. Imisuu leegyahay? Qoraaladii ugu dambeeyey anigu aan arkay markii ugu dambeeyey 350 baan u malaynaya milyan inuu ahaa last 2 years in lagu qiyaaso, laakiin wax facts-keeda ah ma jiraan. Laakiin trade-ka la sameeyey oo gold-ka ka yimaada Soomaaliya inuu intaa leegyahay, ma Etoobiya laga soo qaadaa oo lagu soo daraa, ma kan Calmiskeed ka soo baxa keliya? Laakiin operations xoog le baa ka jira oo dowladduna ka warhayso, cashuurna laga qaado, airport-kana mara, kadibna Dubay taga.
Operationkaas ma waxaan ogeynay annaga waagi hore shacab inay mataqaana dhalinyaro inay waxaas baartaan oo guraan. Ma operation kaa ka weyn ah baa jiro oo shirkado ajnabi ah miyaa shuqul ku leh waxaan la soo baxay oo dhoofsada, mise still waxa waaye ganacsi Soomaali ee leedahay ee meesha ka soo qaadata ee dhoofsanaysa miyaa?
Magaalada Milxo baa horta ugu badan meelaha laga soo qaado aagga Milxo. Dad Soomaaliya baana baarta. Dadkaas dad kale miyay ku xiran yihiin? Weli wax cado oo shay ah oo kambani ah oo dee dowladday ahayd inay waxaa soo saarto. Marka iyada ruuxeedu waxyaabaha isku huursan oo qarsoon weeye, laakiin inta la ogyahay dad Soomaaliya baa ka ganacsada, dadka meesha jooga ah. Muxuu ahaa, waxayna geeyaan Imaaraadka, Dubay bay geeyaan. Imisuu leegyahay weight ahaan? Ma 200 oo kiila ama 300 oo kiila? Cid haddeer xaqiijin kadhaa ma jiro, laakiin I'm sure in dowladdu ay og tahay. Waxyaabaha looga baahan yahay dowladdu inay soo saadhana ayay ku fiicnaan lahayd si shakiga looga saaro. Laakiin waa jiraa dahab laga guro. Imisuu leegyahay iyo xaqiiqdiisa dowladda ogaan kadha. Dowladdu inay soo saadho bay ahayd, sida muxuu ahaa, base-kan Imaaraadku leeyahay. Lacag ma lagu baxshaa? Lacagta lagu baxsho imisuu leeyahay? Barlamaanka ma la geeyey Puntland? Maya, intaan anigu ogahay. Barlamaanka dowladda federaalka ma la geeyey? Maya. Waa jidhaa in dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadku ay wada saxiixdeen heshiis dhinaca security-ga ah oo draft-kiisa anigu aan helay oo aad iyo aad u qallafsan oo aan Soomaali u fiicnayn. Ma la saxiixay? Final-kii ma yahay midkaasu, mase mid kale ayaa jira? Marka waxaan la qariyey oo qarsoon, laakiin dadkii arkayaan oo shacabkii arkayo, labada dhinacba inay ka hadlaan bay ah. Khatarteedayna leeyihiin oo waxay u leeyihiin dee haddeer African Union-na waxaa 28-kii la amray in la soo saaro cidda ka dambaysa dagaalkan oo shisheeyaha oo ka dambaysa oo hurinaysa dagaalka Suudaan, tallaabooyinkii laga qaadi lahaana keenaan. Dhinaca kale, Amnesty International sidoo kale sidaas si lamid ah bay keentay oo waxay leedahay ku badan baa la keenaa, magacyadiisii baa ku qoran, diyaaraduhu ay ka mid yihiin aan duuliyaha lahayn, howitzer-sku ay ka mid yihiin, oo aan wax qarsoon ahayn oo sawiradoodii ay keeneen. Waana heli kadhaan, meelo badan buu ku jiraa oo laga heli karo oo information-kaa sheegaya.
United Nations Security Councilka qoraalada laga akhriyey oo Sudan ay ka akhriday ayay iyagana ku jiraan. Marka waxa qarsoon ma aha. Soomaalidu dad iska waxa weeye intooda badni afka lagu soo qorana uu af ay inta badni ayan garanayn ay tahay, hadday arkaana ay jecel yihiin inay iska dhaafaan. Laakiin maadaama waxaanu haddeer aragtidayda inay kor u sii kacdo oo heer sare gaarto maahe, ilaa meesha ugu sarraysa ay gaadho maahe, meel wax soo noqonaya maaha. Waa laga sii hadli doonaa. Haddeer muxuu aha International Court of International Criminal Court oo Hague ku taal, muxuu ahaa public prosecutorku wuxuu gudbiyey ama xeer ilaaliyaha guud oo maxkamadda wuxuu gudbiyey in lasoo baaro caseska, independent loo diro group ah, caseskii la keeno, cid kastoo ka warqabtana ay directly iyaga ula soo xiriiraan. Dabcan waqti bay qaadataa, laakiin ultimately waxbaa soo baxaya. Siyaasadda ma bedelaya Imaaraadka? Qoraaladii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, ama dad qaarkood oo Imaaraati ay sheegayaan dhinaca iyadana inay ka arkeen in siyaasaddii la qaatay oo Suudaan ay ahayd siyaasadaan fiicnayn, oo coupgii ama inqilaabkii ciddii soo baxday in lagu taageero ay khalad ahayd, ay ahayd in wax la bedelo oo civilian government lagu cesho oo nimankan ciidamadaha xeryahoodii lagu cesho. Nin hadda hadlayey, dhowaan hadlayey, qolad weli waxaa iyaga ruuxooda u socda wadahadal oo qolada Suudaan gudaheeda iyaga ruuxooda waxaa u socda wadahadal oo Washington hadda ka socda oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka sirdoonka oo militariga, sirdoonka militariga, iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda oo Suudaan, iyo dhinaca kale oo Suudaan, Egypt iyo United Arab Emirates iyaguna ay ka mid yihiin. Marka waxbaa socda, nabad baa la rabaa in laga dhaliyo, laakiin dembiyadii la galay oo loo gudbiyey hadda International Criminal Courtka waxay noqonaysaa in la helo cidda ka dambaysay iyo cidda xiriirka la yeelan karta. Puntland ma la yeelan kartaa? Dabcan Puntland marka laga hadlaayo international law ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan Soomaaliya. Dowladda federaalka oo Soomaaliya baa mas'uulka ah. Qodobka 54 ayaa sheegaya immigrationka iyo muxuu ahaa arrimaha la xiriira wixii borderka soo gala waddanka in iyagu ay mas'uul ka yihiin. Ma ka warqabeen? Wel, waxaynaan haddeer inagu aynaan ogeyn weye, laakiin aniga aragtidayda dowladda federaalkana waa ka warqabtaa waxaa meeshan ka socda, dowladda Puntlandna waa ka warqabtaa waxaa meeshan ka socda. Midnana ka hadli maayo. At least dowladda federaalka ah, United Nations Security Councilka 3 ayaamood ka hor A+3-ga oo ay ka mid ahayd waxay cambaarayeen waxa ka dhacay, dhibaatooyinka meesha ka dhacay iyo sida u dhaceen, waxayna tix raaceen 28-kii Octoobar ee African Union Peace and Security Councilku go'aanadii uu gaaray oo ahayd in la baaro cidda shisheeye oo gacanta ku leh, noocay doonta ha ahaatee, directly or indirectly, kadibna la keeno sidii dad tallaabooyin looga qaadi lahaa, tallaabooyinka ugu muhiimsan. Political process weeye, waqti baa laga yaabaa inuu qaato 3 weeks, laakiin kolley waynu ogaan doonaa.
Aad baa umahadsantah. Marka maadaama ay waqti aad nugu yara, waxaan rabaa Ciise inaan bal dhowr qofood oo mataqaana dhegeystayaasha barnaamijka la socda inay bal arrimahaas su'aale kaa weydiiyaan, haddii aad noo ogoshahay.
Dhib ma leh.
Okay, waxaan ku bilaabayaa Professor Johor baan ku bilaabaya. Professor Johor, ma maqashaa?
Haa, Raxanreeb, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Halkaa ka qaado.
Wallaahi waa odayga si fiican uu noogu sharaxay, si fiicanna waa u taabeeyey. Annaga dadkeena bannaanka jooga hadda Libiya oo kale waxaan ka warhaynaa dowladda Libiya inay ku tilmaamtay arrimaha Imaaraadka inay kaalin ka yihiin dad oo non governmental actors oo ah yacni dad fallaage ah oo meelay iska saarta oo iska dhaqaajisay. Arrinta maanta meesha taalna waxaa waaye waa genocide. Waa genocide is different than civil war iyo dagaal caadiya. Marka Dowladda Soomaaliya iyo Puntlandna waxaan hore usoo aragnay arrintii markabka oo Turkiga laga lahaa oo international community oo idil joornaalada lagu wada qorayay xaaladihii dhex maray. Ma isleedahay marka Puntland yani within the legal systemka ay ku jirtaa dowladda si ay dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad u qaado?
From international law, marka u horeysa waa in la fiirshaa Imaaraadka iyo Soomaaliya heshiis ma leeyihiin, i.e. Base-ka ku yaala Boosaaso airport ma base hoos yimaadaa dowladda federaalka ah mase bilateral relation agreement oo dowladda Puntland iyo dowladda Imaaraadka buu meesha ku joogaa? Aniga aragtidayda, marka dowlad la samaynaysa heshiis dowlad kale, bypass intay dowladdii centerkaa ku samayso kuma samayn karno dowladda, lama samayn karno dowladda Puntland. Aniga aragtidayda, therefore, dowladda federaalkaahi waxay la leedahay xiriir toosa, dowladda Puntlandna mid dadban bay la yeelan kartaa. Muhiimaddu waxa weeye marka dowladda Puntland oo lagu eedaynayo waxaa la rabaa inay si cad u sheegto base-kan ku yaala oo la og yahay oo muuqda oo aan la qarin karin oo satellite-yada ku yaal oo reer Puntlandkii diyaaradaha raacaya iyo dadkii kala duubaya oo gudihiisa laga duubayo. Waxaana ka garan kardhaa dadka duubaya ayda inay yihiin dadka u shaqeeya oo shisheeyaha ah ama dadka Soomaalida ah oo meesha gelaya, oo weliba diyaarad gudaheed oo base-ka ku jidha baa laga duubaya, mid kale iyadoo dul maraysaa laga duubaya. Marka dowladdu inay caddayso base-kan horta sidiisababa ma wuxuu hoos yimaadaa jurisdictionka dowladda federaalka ah. Aragtidayda, maadaama uu yahay base military oo dowlad kale leedahay, dowladda Puntland baa indirectly heshiis woola yeelan kartaa, laakiin dowladda federaalka ah baa la samayn kardhaa dowlad kale inay waddankeeda ka samayso base military ah oo la arki karo siduu u dhisan yahay, la mid ah midka Berbera oo kale. Berbera, for example, lagama arko in Berbera wax laga diray reportyada soo baxaya. Waxaan u malaynayaa mar iyo laba baan arkay oo ay iyaga ruuxoodu leeyihiin ma aha wax cad, laakiin reportyada intiisa badan waxay sheegayaan in corridorku yahay main corridor magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale oo Africa ka mid ah. Base-ka marka waxaana ay maraan iyo heshiiska waxaana ay ku socdaan dowladda federaalka ay kama maraan karto. Haddii ay marka tiraahdo annaga waxaan shughul kuma lihin, dowladda Puntland xiriirkaygii waa goys, waxaan meesha ka socdana war uma hayn, dee iyadaa laga rabaa inay caddayso. Laakiin anigu waxaan ka duulayaa haykalka guud oo jiritaanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladda Soomaaliyeed, because waxaan ognahay wasiirkii defense-ka oo hore iyo dowladda Imaaraadku inay heshiis wada gaareen oo arrimaha security-ga ah. Puntland base-ka ku yaal ma cover garaya ciidamada PMPF ka oo waagii hore dowladda federaalka ruuxeedu ay xoog ku lahayd in la ogolaado meelaha marmarka qaarkoodna laysku qabqabsan jiray, lacaguhuna soo mari jireen, oo lacagtii Farmaajo oo uu qaban jiray oo 9 million ka ahayd, dowladda Puntland waa ogey, waxay ka dacwoodeen in lacagtaas qayb dowladda Puntland ciidamadeeda PMPF ku ay lahaayeen. Waxaana halkaa ka muuqanaya heshiiska jiray inuu ahaa through the federal government in loo soo mariyo lacagta ciidamada PMPF ay leeyihiin. So relationship or agreement baa jira, ama ha ahaado between state and the federal, ama ha ahaado three party, waa Puntland, federal iyo Imaaraadka. Through that baa lacagta kusoo mari jirtay, halkaasayna ka imaan jirtay.
Marka dee Puntlandna marna kama maraanayso, waana waxaan u leeyahay Puntland waxay gabtay inay clearly caddayso waxaan muuqda oo aan nina ka qarsoonayn oo aan qarsoomi karin, oo haddeer laga yaabo African Union inay team usoo diro, oo laga yaabo other international organizations in loo soo diro oo la yirahdo ha la ogaado oo access ha loo sameeyo, waxaan rabnaa inaan ogaano. Waxaasoo dhan wax imaan kara weeye. Qolada la yidhaahdo dowladda federaalka ahi, can they put Puntland under the bus oo ay leeyihiin waxaan iyagay ku gooni tahay? Then iyagana waxaa muuqanaysaa incompetent government inay tahay centerku. De Puntlandna waxay noqonaysaa in iyaga la yidhahdo, okay, waxaa loo baahan yahay inaa arrimahan ka jawaabtaan, manifestigii keena, flight informationkii keena, call signskii keena. Why they u xiraan marmarka qaarkood diyaaradahaanu transponderkooda iyo waxa ay sameeyaan? Maxay idinka intay idinku yimaadaan laga yaabo iyagoo aan transponderkooda ama GPS satellite-kooda usan shiilnayn ay u samaynayaan, idinkana idin imaanayaan, qaadayaan wax, keenayaan wax? Dee markaasay noqonaysaa in markaa ay internationalku ay keento. Laakiin aniga sidaan isleeyahay, waxaasoo dhan waxay ku xiraan doontaa sida escalation loogu sameeyo from either African Union oo Security Councilka iyo mixnadan haddeer timi oo ah dadkan badan oo la laayay oo ilaa 5000 lagu qiyaasayo ayaa waxay keenaysaa baaris rasmi ah. Marka kolley waynu ogaan doonaa, laakiin intaynu inagu ognahay waa intaa, inta aynu malayn karnana waa intaa. Dowlad baa meesha ka jira Soomaaliyeed, aviationka iyagaa mas-uulka ah. Haddeer waxay xireen fiisa kusoo fiisooyinkii laga bixin jiray, muxuu ahaa, portska, macnaha airportska laga soo galo waddanka ayay si temporary u joojiyeen. Is that the reason ay u joojiyeen oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa cid kastoo imaanaysa diyaarada iyo manifestigeeda iyo waxeedoo dhan informationkeeda inay soo diraan? Oo information deficiency miyaa haysa dowladda federaalka ah? Obviously dowladda Puntland ma hayso, because Boosaasay yimaadaan diyaaradahan, waana la arkaa. Marka wax badan oo isku qafilan oo loo baahan yahay in la kala qaadqaado oo dhinaca legalka iyo dhinaca siyaasadda la fiirsho baa looga baahan doonaa. And I believe in labada dowladood, labada heer dowladeedba, dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah, isu diyaariyaan in information dhab ah ay iyaga ruuxoodu preemptively sameeyaan, oo the more ay wax qariyaanba, wixii la qarsho qurun baa ku jira, the more ay qariyaanba waxay keenaysaa shakiga ah. Obviously way jidhaa. One of the reports anigu aan akhriyayo United Nationka la geeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in diyaaradahan soo maraya Boosaaso iyo kuwa Libiya soo maraya iyo kuwa Jad oo Imaaraad ka imaanaya ilaa haddeer la diiday manifestigoodii runta ahaa oo cargoga ay sideen in la keeno. So waxaan wax ma aha qarsoon. Soomaalida ayaa waxaa moodaa, maadaama ay waxaan ka warhayn, dadka weliba social media iskaga jira oo dhalinyarada, maadaama ayan ka warhayn, publicly bay meel walba ugu qoreen. United Nationka Security Council ka yaaleen, African Union, muxuu ahaa, documentigiisay ku qoran yihiin, waxay ku qoran yihiin mediada internationalka oo muxuu ahaa, ama Maraykanka ka soo baxa ama meelo kale ka soo baxa, qolada Middle East Eye la yidhaahdo iyadu xoog ugu leh. Obviously sida muuqatana this is not going to be, maaha wax yar, wax weyn weeye. Dad badni ka hadlaayo, jaraa'ido badan lagu soo qorayo. Marka wixii indhahana waa lagu arkaa iyagoo meesha yaal oo factskii moogtahay uma baahnid markaa arkayso wixii. Joornaaladiina waa lagu soo qoraya, hadday yihiin kuwa internetka iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Marka labada heer dowladeedba waxaa looga baahan yahay arrintaanu hadda sida muuqata samada isku sii shareeraysaa, inkastoo ay socdaan wadahadal hadda Maraykanka ka socda oo xataa Donald Trump uu ka mid yahay iyo ninka isaga u gaarkaa oo arrimaha Africa muxuu ahaa u qaabilsan.
Ayaa wuxuu dhex marayaa iyaga iyo saddexdaa dowladood oo aan sheegay, oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo Egypt oo dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah taliyaha ciidanka qaybta sirdoonka iyo wasiirka sihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka military attachéga ah oo dowladda Sudan oo Washington DC jooga. Wax qarsoon maaha. Marka waxaa la rabaa in la yidhaha waxaan ma jiro. Waxyaabaha keenaya oo anigu aanan u bogina waxa weeye siyaasadda khariban oo ay qaateen dadka qaarkood, khaasatan madaxda Puntland, oo ay abuurayaan dadkan CPP ga la yidhaahdo ama cayayaanka baraha bulshada, oo iyagu haddii laga hadlo dadka caayaya oo u dhaaranaya oo u hanjabaya. Oo anigu waxaan arkay hadda dhawaan nimaanan weligay ka filaynin waxyaabaha qaar ku dhaqmayo, oo muxuu ahaa, video intuu iska soo duubay wuxuu leeyahay: "Reer Puntland cadow kale ma lihidin, waxaan wadaa waa dad idinka mida, cadowgiina weeye." Anigaa laysoo diraa qoraallo laygu maagayo oo laygula dirirayo oo laygu dhaaranayo, oo muxuu ahaa, haddaan soo bandhigo dadka soo qoray ay kala nooc yihiin, dad parliamentarian, dad wasiira ah, dad marka waxaan iska socda oo iyaduna dhibaatadeeda ayaa waxay tahay iyo waxyaabaha lagu abuuray oo lacagta lagu bixinayo, oo haddeer waaba laysugu faanaa. Dadka markaan la hadlayo aniga ruuxaygu waa baaray, iyaga isugu faanay: intaasaan ka helay, intaasaan nala ka siiya, intaasaan ka qaadanaa. Marka waxyaabahaani ma aha waxa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, this is political problem, security ku saabsan, lagu eedaynayo dalkeena Soomaaliyeed iyo gobolka anigu aan ka soo jeedo. In laga aamusnaado oo dowladdu ka aamusnaato oo dadka anigoo kale oo ka hadla loo soo dhaarto oo loo hanjabo oo la yidhaahdo muxuu ahaa, dadka idinka mid ah reer Puntland baa cadowgiina ah, iyaga way kuwa cadowga idin lah. In other words, waxay muxuu ahaa ogolaanayaan wax walba in qofkii lagu sameeyo, sharaftiisa lagu cayaaro, laysku dayo lagu cayaaro, loo hanjabo naf ahaan, khatarteeda leh. Dowladdu ma ka warhaysa? Of course dowladdu waa ka warhaysa Puntland, because anigaa og, anigaa wasiiro ila soo hadlay reer Puntland. Way ka warhaysaa dowladdu waxaan socda iyo waxay yihiin. Haddii aan marka wax laga qaban, waxay noqonaysaa dadkaas sheegaay waxay qorayaan in lagu apply gareeyo hadhow dowladda. Legal advice bay u baahan yihiin, international lawyers bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxaan inay iska clear gareeyaan. Sida ii muuqatana, Xasan waxaa moodaa inuu iska riixayo, sababtoo ah United Nationka wixii ka dhacay baa muujinaya, aniga aragtidayda, in dowladda federaalka ahi ay clear ka noqotay. One waxaan because qoraalka uu akhriyayay Algerianku oo A+3-ga waxay soo qaateen oo ay isticmaaleen bishan October 28-keedii, muxuu ahaa, Peace and Security Councilka African Unionku communiquegii ay soo saareen oo ay ka mid ahayd in la baaro cidda ka dambaysa, lasoo ogaado, kadibna la helo wixii muxuu ahaa tallaabooyinkii laga qaadi lahaa. Marka dowladda Puntland waxay u baahan tahay iyo dowladda federaalka ahiba kow inay ka hadlaan roolka ay ku yeelan karaan waxaan. Haddii diyaaradahan cargo yihiin, ay bagaash wadaan, ay bariis wadaan, ay saliid wadaan, dan iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan.
Waa garta. Ciisow, waxaa ka sharqamisay dadka baraha bulshada ee fartiimaha kugu soo diraya ama ummadda ka caynaya. Ma waxaa tuhun miyaa jira in madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa dadka kan ay shaqaale u yihiin ama mushaar siiyaan, arrintan qayb ka yihiin?
Yes, waxaan anigu ogahay oo si cadaan u ogahay dadka lacagta baxsha oo loogu talagalay inay dadka baxshaan. Waxaan ogahay dadka aniga ila soo hadlay oo muxuu ahaa sort of maxaa la yidhahdaa, hanjabaadda ah ii hanjabaya.
Waxyaabaha marka anigu aan sameeyey waxa weeye, waan share garayaa informationka, waxaana ku qoraa: "War waxaanaa socda, waana ka aaminsantihiin, waxaa la rabaa inaa ka hadashaan oo fikirkiina ka dhiibataan." The moment aan soo saaro, si gooniyana waa la igu soo diraa. Dad badan oo aan aqaana teleefona ii soo diraan, waa ii hanjabaan, dadka kale u hanjabaan, qofkii wax ka yidhaahday ku caayaan. Dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, dhaqan muxuu aha Islaamna ma aha. Dhaqan waxa weeye laga soo minguuriyey waddamadan ku dhaqma. Qofka wax kaa sheegaya cay, gurigiisa cay, naagihiisa, naagtiisa cay, carruurtiisa cay, wax walba maag. Aniga igu dhacday, anyone can see.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo.
Twitterkay ka fiirin karaan.
Waxaan rabaa inaan fahmo macnaha markii aad waxaa heshid dowladda aad la wadaagtaa, markaa saas ula wadaagtidba dad badan baa ee kugu soo yaaca oo waxaad ka cabanaysay oo uga digaysa dowladda bay kugu weeraraan. Marka halkaas tuhumkaas tuhum waa isku xiriyin baa leedahay macnaha.
Fiiri, waxaan leeyahay ka soo qaad exam, waxaan ku tusaya tusaale. Waana fiirin kadhaa Facebookay. Waxaan soo geshaa ama journaal wadamada reer galbeedka ha ahaado ama mid kale, ka soo qaad Middle East Eye ama world journaalada kale oo aad loo yaqaan. Markaan soo gudbiyo, dadku meeshay u arki lahaayeen in waxaanu ay jiraan, waxaa soo yaacaya dad badan oo intooda badnay aniga ii soo diraan, sababta way xishoodaan marmarka qaarkood, laakiin aniga iga xishoon maayaan. Waxay ka xishoonayaan iyagoo aniga caaye inay public soo gashaan. Marka not only that, waxaan xasuustaa markii la soo saaray oo center ee ku yaala Dubai ay soo saareen 22gii qoraallo ku saabsan buuraha inay ku jiraan Calmadow, ayan ku jirin buuraha Calmiskaad ay ku jiraan Daacishu, baan dhowr jeer waxaan ka hadlay arrintaa. Waan leeyahay arrintaanaa jirta, waxaanaa lasoo qoraya, dowladda waana wax ka qabataa. Meheradihii Boosas ku yaal bay gubayaan, dadkiibay waxay ka qaadayaan cashuur muxuu ahaa baada, dadkiibay ku laynayaan Boosaaso, dadka meherada supermarketyadii bay gubeen, labaa jira ay gubeen. Markaan saa sameeyey, nada aniga keliya maaha in la caayo. Gurigaygii iyo naagtaydii iyo carruurtaydii iyo haween waxaan qabaa caddaan oo muslina, waxaa leeyahay krishtaan buu qabaa, waa kaasa. Sidii Al-Shabaabku markaan dowladda Puntland ku jiray ay sawiradayda iyo xaaskayga iyo carruurtayda usoo gelin jireen oo dhiiggayga u xalaalaysan jireen oo kale bay samaynayaan. Marka waxaan socday oo aan dhaqan Soomaaliyeedna ahayn, dhaqan Islaamna aan ahayn, hab dowladeedna aan ahayn, dowladda Puntland waxbay ka ogtahay. Haddayan ka ogeyn, dadka iyaga u ah afhayeenka oo baraha bulshada uga qaylinaya oo ka dhawaaqaya baa number one ka ah. Iyadaa la rabaa marka inay tiraahdo: "We are not part of you, waxaa samaysaana shuqul kumani." Waan la hadlay, dad badan baan kala hadlay lahaa, waxaanaa jira, waxaanaa la samaynaya, waa in la joojiyaa, mana kala jecla.
Waa gartay, waa gartay, si fiican, si fiican waa gartay. Okay, waa mahadsan tahay. Waa arrin mataqaanaa ma is oran karta waa arrin dowladda Deni ku cusub wey? Waxa kan wax hadda waxa ku cusub wey, wax cusub oo dowladda madaxweyne Siciid Deni ku cusub. Dowladihii hore waxaan ku dhaqmi jireen oo mataqaanaa waxaan ma jireen.
Wallahi anigu intaan ogahay dee laba dowladood baan la soo shaqeeyey, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdii Cabdiweli. Dhaqan noocaas oo xunna ma jirin. Hadduu jirana annagaa dowladda ku jiray oo ka hor imaan jiray oo odhan jiray: "War waxaan waa ceeb, ciddii samaynaysa aflagaado iyo hagardaamo iyo xumaan." Dadku xaq bay u leeyihiin. Dadka reer Puntland ama qurbaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, xuquuq gaara oo constitutionka Puntland uu qorayo oo article 18 baa sheegaya in dadku xuquuq u leeyihiin inay fikirkooda iyo aragtidooda dhiibtaan. Haddii dowladda aragtideeda laga duwaya, marka ma iscaayaya, laisu hanjabaya, naftaada iyo dhiiggaaga la xalaalaysanayo? And I think it's wrong. I think it's wrong in nin reputable ah uu iska soo duubo video uu leeyahay Puntland cadow baa leedihiin, cadowgiina waa kuwaan jooga gudihiina oo idinka mid ah, idinkaa laydinka baahan yahay cadowgiina inaad wax ka qabataan. Africana waa la yaqaan. The moment qofka lagu sameeyo sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale, inuu dabadhilif yahay, fadhi xumo yahay, kasoo horjeedo dadka, kasoo horjeedo dalka, dhigaagu u bannaan yahay in lagu xiro, in lagu dilo, in waxaaga la qaato, in wixii la doono lagu sameeyo.
Waa gartay.
Dowladda Siciid marka haddii ay interestkeedu ay tahay, waan ogahay intaan, waan ogahay dowladdu lacag bay ku bixisaa, lacag bay ku bixisaa miidiyada oo u isticmaalaan. Wasiirka warfaafinta baan hayaa videoyadiisii iyo qoraaladiisii iyo codkiisii uu leeyahay dad aqoon u leh miidiyada, muxuu ahaa, bulshada, baraha bulshada baan ka shaqaynay inay nala shaqeeyaan oo narrativeka iyaga create gareeyaan oo wax sameeyaan. Waana ognahay dadka, dad badan oo mediada ku jira ethically ma aha dad interestkooda uu yahay inay sida wax u jiraan debate ka sameeyaan, laga debate gareeyo. Waa dad iyagu danahooda iyo dhaqaalahooda ay ka helaan, muxuu ahaa, dantoodu tahay.
Aad baa mahadsan. Waxaan siinayaa, ma joogtaa Simbo?
Waa ku salaamayaa Raxan Reeb, waana salaamayaa Ciise Dhalowa. Waxaan rabaa wax inaan ka weydiiyo markii laga soo tago arrimaha baraha bulshada uu hadda ka sheegayay, inaan dib horta waa uga mahadcelinayaa mowqifka uu ka qaatay arrimaha waxa ka socda Puntland, hadday noqoto arrimaha Boosaaso ama arrimahan kale uu hadda ka hadlayo baraha bulshada ah. Taa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ka jira Boosaaso. Haddii dowladdii federaalka iyo maamulkii Puntland uu ka aamusay, maxaa ku dhacay jilba culustii reer Puntland siyaasiyiinta ahaa, hadday yihiin madaxweyneyaashii hore oo Puntland ama senetarada ama prime ministeradii nimankii soo noqday? Maxay uga aamusan yihiin arrinkan oo khatarta ku ah yacni amniga Geeska Afrika oo dhan? Waa mahadsan tahay.
Wallahi, that's good question, laakiin dee waxay ku fiicnaan lahayd in iyaga la weydiiyo waxay uga aamusan. Cid walba way aragtaa, maogtahay, wixii qarsoon baa laga aamusi karaa, laakiin wax cad oo public ah iyo eedo continuously isdaba jooga oo soo baxaya, dee iyagaa looga baahan yahay in ay dadkaas way ogyihiin waxa jira. Dowladdana waxaa laga rabaa inay fikirkeeda iyo siyaasadeeda wax ku wajahan ay soo bandhigto oo tiraahdo waxaan waa jiraan ama ma jiraan. Wixii waa jiraan, laakiin sidaan idiin sheegayba wax cad oo public ah oo hub iyo taangiyo diyaarad intay ka soo baxaan diyaarad kala gelaya ma jiraan. Laakiin sida la sheegayo waxa weeye in diyaarada yimaadaan, Boosaasay yimaadaan, kuwo kale xagga Afrika ka yimaadaan, waxa lagu kala bedelo. I don't understand why, because they can fly from Dubai to N'Djamena. Laakiin what is the reason? Waxaasoo dhan shaki bay ku gelinaysaa. It gives you, marka la yidhaahdo diyaaraddan transponderkeedii oo diyaaradaha lagala socda, anyone waan fiirin karaa. Radar 24 baan 24 hours ka fiiriya. You can see diyaarad baa soo kacaysa, halfway bay xiraysaa. Cumaan waa soo dulmaraysaa badda, markay timaadaa laga yaabaa inay xidho Gulf of Aden oo demiso. Hadhow baa la arkayaa inay madhay. Waagii hore Ethiopia dul mari jidhay iyo Eritrea, waa joojiyeen. Hadda waxay maraan, waxay ka dishaa Baabulmandab, baddaasay maraan, hadhowna xaggay soo maraan. Waa arkaysaa marka dowlado badni inay leeyihiin, "Wait a minute, we don't want to involve this, don't fly over our territory." Marka maxay samaynayaan? They travel on through the Red Sea and then the Gulf of Aden. All these, maogtahay, la arkaayo dowladda federaalka, because iyagaa waxaan aviationka mas'uulka ah, iyagaa la rabaa inay ka hadlaan. Haddayan ka hadli karin, eedan mar walba waa soconaysaa. Puntlandna waa ku soconaysaa, dowladda federaalkana waa ku soconaysaa. Aakhirkana dee waxaan haddeer diiba la yidhaha hala baaro.
Way soo baxaysaa because qolada eedda sheeganaysa baa waxay leedahay annaga waxaana lakaga soo duulaa Imaaraadka oo nimankan hubka soo siiya, corridorka ay soo madhana waa Boosaaso. Boosaaso labadaa dowladood baa ka jira: dowladda federaalka oo Soomaaliya mas-uulka ah, weliba aviationka iyo waxa, iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland. Iyagaa la rabaa marka inay ka hadlaan oo xaqiijiyaan narrativekay doonaan ha samaysteen. They can tell any story they want, but they have to tell some stories, otherwise dee wuu soconaya. Xataa war waxaan anagu shughul kuma lehin male. So it's been happening almost more than a year oo la sheegaya. Anigu May intaan baaray, from May this year bay ahayd. International muxuu ahaa Human Rights Watch baa ka hadlaysa, soo qoraysa dhibaatooyinka ka jira Sudan iyo waxyaabaha laleeyahay meelaha uu ku soo maro. Amnesty International baa ka hadlaysa dhibaatooyinka oo ku eedeynaysa Imaaraadka, indirectlyna u leh meeluu soo maraa. African Union baa aaminsan in external force ku jiraan oo gacan ku leeyihiin, loona baahan yahay in la caddeeyo within 3 weeks, tallaabadii laga qaadi lahaana la keeno. International mediada, whether they regional or otherwise or international, they writing about this corridor oo Boosaaso lagu sheegayo. So why ay u aamusan tahay dowladda Puntland iyo dowladda federaal oo eedan dadkayaga iyo dalkayaga loo soo jeedinayo inay iska weeciyaan loo baahan? Any story they can tell, any story they want, they can tell any bullshit if they want to, but they must speak si ay waxaan isaga weeciyaan. Haddii kale mar walba waa soconaysa. Maalinta United Nationka Sudanisku tago, iyadu ka hadlaya, reportka uu geeyo, iyadu ka hadlaya. Confidential reportkii la leak gareeyey oo joornaalo badan ay soo xiganayaan, muxuu meesha la yidhaha Boosaaso part of it bay ka tahay. That means United Nation ku yaalla Security Councilka report wuu ogyahay, muxuu ahaa Baale. So why not? Why are we not talking about this? Do we want to be muxuu ahaa in la yidhaahdo waxay ka yihiin complicit bay waxay ka yihiin dagaalka iyo dadka la laynayo? Cidda kale oo ka hadlaysa waxa weeye muxuu ahaa dhalinyarada reer Puntland oo baraha bulshada ku jira. Is it fair dowladdii inay isticmaasho dhalinyaro yar yara oo ciddii hadashaba ay yidhahdaan cag baan afka kaa gelinaynaa, ama haddaad timaado Puntland, haddaad timaado Imaaraadka, waan ka shaqaynay in lagu xiro aniga Ciise ah oo dowladda Imaaraadka lagu gudbiyey? It's sad inay heerkaas ay marayso dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo ayan ka hadli karin waxaan ka socdaa magaalada Boosaaso. Horeyna anigu waanu sheegay, meelo badanna waan ka sheegay. Allahuma ballaqtu. Intaan anigu ogahay dhiiggan ka socda inaan dibadda iska dhigno oo bannaanka iska dhigno Suudaan ka socda baa loo baahan yahay. If not, we are part of it. All these killings ka socda Sudan oo laysku laynayo, we part of it. Dowladaheena ka mid ah, ama state ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama ha ahaato meel kale, they in completely. Marka waxaa la rabaa in la hadlo, la sheego, banaanka la iska dhigo. Haddaan la iska dhigin, then we part of it, and when we part of it, we will wait international muxuu criminal court. Hadda waa loo gudbiyey muxuu ahaa chief prosecutorku oo courtka wuxuu soo bandhigay oo soo qoray in informationkan soo gaaray, baarayaan, cid alle iyo ciddii warka haystaan ay soo gudbiyaan. Waxaanuna doonaynaa waqtiga ugu dhaqsaha badan inaanu casekan bilowno. Waxay sugayaan in independent committeega loo diraayo reportka ay soo qoraan oo factska, and then they will apply that fact to the law and then declare sida Netanyahu oo kale Inay declare gareeyaan ciddan, qofkan iyo qofkan iyo waddankan iyo dadkaasaa ka mid ah. Soomaaliya kama mid aha, mana saxiixin legally, muxuu ahaa, Rome Statute. Madaxweynaheeda ma lagu qaadi karaa, ma la oran karaa waa ka mid ahaa, ama madaxweynaha Puntland? They can, but Soomaaliya sida Imaaraadku kale maba, Imaaraadku reservation buu ka sameeyey, laakiin Soomaaliya maba saxiixinba. So you cannot apply in that way, but you can apply that law oo international lawga ah oo international criminal lawga ah indirectly haddii la helo facts jirta in hubkaanu meesha uu soo maro ay tahay Boosaaso, waxayna ceeb ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo reer Puntland, cid alle iyo ciddii qarisana. Marka that's why aan u leeyahay aamusku waxba tari maayo, because it's public.
Waa garta.
The more aa aamusnaato, the more aa wax qariso, tuug waxadayo oo baa lagu malaynaya. Marka any story, you can tell any story you want, but you have to tell something that you're not part of this, because it's no longer muxuu ahaa, baraha bulshada. It's in the United Nations, it's African Union halls, it's European Union halls. Ingiriiskii baa ka hadlaya, iyagii baa involve ku ah, Emirates, Saudi Arabia iyo baa waxay ka yihiin Egypt. Dhinaca kalena Maraykanka oo laga wada hadlaya sidii 3 months temporary, muxuu ahaa, cessation of hostility loo sameeyo, baaridiina ay socoto. So sooner or later waxbaa soo baxay. Laakiin waxa fiican inaad banaanka iska dhigto oo tiraahdo, "We are not part of it." Lawyerana aad hesho, international lawyers la qabsado oo la yidhaahdo, "Waxaan doonaynaa on our behalf," if oo legal advice la raadsado to begin with.
Waa garta.
Dadkaana dee hadlaysana madaxweynayaashii hore iyo dadkii hore oo reer Puntland, they my opinion, they know, because it's not something maaha waxaa qarin kardha, ma ogtahay, kulligood way ka warqabaan, but they just want to stay away. People aniga oo kale ah oo u arka in waxaan socdaa ay khalad tahay oo aan ka baqayn baraha bulshadana, ka baqayn Siciidna, ka baqayn Imaaraadkana, ka baqayn baa soo gudbiya. Anigu waxaan joogaa Melbourne, waddanka waa u dhashay, Qardhaan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, nolosheeda inteydii badnaydna magaalada Melbourne baan jooga, 40 sanaan jooga. Waa ku noolahay, waxbaan ku dhalay, caruur baan ku leeyahay, hanti baan ku leeyahay. I have no problem inaan anigu idhaahdo, "War, waxaan socda waa khalad." Waxayna ku fiican tahay innagu inaan iska baryeero waxaan socda iyo waxaan carruurta la laynayo, naagaha la laynayo, naagaha la kufsanayo oo publicly Lulu ninka la yidhahdo uu samaynayo. Haddii hubka lagu laynayo laleeyahay wuxuu soo maray oo meelaha qaarkood uu soo maray baa waxay ka mid tahay Boosaaso, dee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka la rabaa inay Ilaahay ka baqaan oo xishoodaan oo yidhahdaan, "War, waxaan waa khalad, namana qabato, kamana mid yihiin." Ma intaasay samayn kari waaye? Storygay doonaan ha sheegeen.
Waan garta, waan garta. Ciisow, waxaa dad khubarada qaarkood waxay sheegayaan inay walwal ka qabaan oo ciidamada hadda la aasaasa lalo QRF ay la mid yihiin ciidamada RSF oo kale, oo waxaa leeyahay in laysku adeegsado arrimahan, Siciid Deni u adeegsado qabaa'ilada qaarkood, oo halkaasna ay dhibaato similar la ah Suudaan ay ka dhacdo Puntland. Adiga walwal noocaas ma kugu jiraan?
Maya, maya. Aniga, I don't believe Saciid inuu yahay psychopath. Anigu I don't believe inuu yahay. Maybe he's got some political issues oo centerka federaalka iyo dowladda Puntland, which in fact anigu aan marka ay noqoto Puntland government iyo federal government, with respect to federalism, anigu Puntland baan taageersanahay oo aan ku taageersanahay, sababtaa waxbaa lagu heshiiyey. Laakiin u malayn maayo aniga aragtiday inuu crazy man yahay, isagu u isticmaalaya ciidamada Puntland inuu ku laayo oo ku dabargooyo sida Sudan. I don't believe Siciid inuu characterkan yahay, laakiin hadde dadka Ilaahay abuuray ogtahay waxay doonaan bay noqon karaan. Laakiin Siciid waa aqaan, qof ahaana waanu aqaan, siyaasiyan waan garan karaa.
Camal ahaan iyo damaciisana waa garan karaa, laakiin u malayn maayo in uu isku dayi doono inuu ku laayo ciidamada PMPF-ka iyo ciidamada hadda la sameeyey oo quick reaction forceka. I don't believe inay jidho inuu ku laynayo. My opinion wey, laakiin dee joogaaba arki doona inay dhacdo, laakiin anigu u malayn maayo.
Aad Waa gart, aad baa umahadsan tahay. Waxaan su-aasha siinayaa marka gebagabada maraynaa. Shark, wax su-aal ma haysaa, Shark?
Haa, waan hayaa.
Su-aasha qaado, brother.
Wanaagsan. Horta niyahow, su-aasheedu waxa weeye, saldhiggan ku yaala Boosaaso, haddaad xitaa websayada gashaan, waa saldhig sharci ah oo Imaaraadku leeyahay oo dowlado badan la isticmaalaan, oo Maraykanku la isticmaalo, oo Qaramadan Midoobay xubnaha ugu waaweyn horta la isticmaalaan, sharcina wuu ku degan yahay. Bayska wuxuu ka codsaday markii hore dooni la galo Somaliland oo la isku afgaran waayey.
May Ciise Dhowr, waxaan oo ka war hayaa su-aasha gal, brother, waqti gebagaba maranayo, su-aasha sugal.
Su-aashaydu waxa weeye, saldhigyo badan baa jira oo legalka ah bay ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah meeshan la yidhaahdo Chad, waxaa ka mid ah Sacuudiga oo Port Sudan kasoo horjeeda oo Alqalla iyo waxbaa la yidhaahdaa, saldhig buu ku leeyahay sharciga. Boosaasona wuxuu ka mid yahay saldhigyada bayska sharciga Imaaraadku degan yahay. Markaa su-aasheedu waxa weeye, xilliga heshiiskan la galayna waxa weeye Siciidani ma joogine, waxaa joogay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Su-aasha marka waxa weeye, sababta loogu eedeynayo Siciid Deni oo loo leeyahay saldhigan iyo waxaan imika shidada loogu abuurayo maxay tahay, iyadoo la og yahay in heshiisku ka horreeyey? Maxaa kaloo dhacay oo loo leeyahay, iyadoo intaasoo saldhig uu ku leeyahay jaarka Suudaan, loo buunbuuninaya oo loo leeyahay Boosaasaa laga weeraray, iyada oo la og yahay Imaaraadku intaas oo wadan oo Sacuudigu ka mid yahay, Jaad ka mid tahay, ay saldhigyo ku leeyihiin? Ma la odhan karaa dowladda federaalka ayaa cabsi ka qabta saldhigga oo dabada ka wada oo baqdin ku jirtaa? Ma la odhan karaa? Haddayba taasi jirto, madaxweynaha federaalku soo ma aha inuu yidhaahdo sharcigaasay ku degan yihiin, waa legal ama legal?
Waa garta, waa garta, waa garta, waa ku garnaa. Ciise.
Horta waxaan rabaa inaan saxo walaalkay, magaciisa ma xasuusto.
Shark baa u qoran.
Cabdiweligaas horta ma saxiixin waqtiga Cabdiweligaasna lama dhisin. Intaan anigu ogahay, dadkuna ay ka warqabaan, airboortka markii extensionka lagu samaynayey oo runwayga diyaaraddu kusoo degto markii dhinaca galbeed wax lagu kordhinayey iyo waxaa wada socday waktigii Siciid bayna ahay, weliba qeyb sanadkii, muxuuha, teramkiisii hore. Cabdiwelina anigu intaan ogahay in basekaa laga dhismay. Haddaa ka hadlayso kii hore PMPF ta, Cabdiraxmaan waktigiisii bay ahayd, laakiin midkaanu ma uusan ahayn mid Cabdiweli uu shuqul ku lahaa. Inta anigu aan ku ogahay, extensionka runwayga in dheer lagu daro iyo basekan haddeer u baxaya terminalka Boosaaso oo weyn iyo xerada PMPF dhexdooda ku yaal oo runwayga westigiisa ku yaala, oo diyaaraduhu markay ka degaan galaan xerada, ma aha midka wax Siciid, sorry, ninka la yiraahdo uu ku leeyahay. Aniga marka waxaan jeclaan lahaa haddii dowladda Puntland ay leedahay waxaa saxiixay dowladda federaalka ah, xeradaanuna meeshay ku taal, muxuu ahaa, sharciga dowladda federaalka ah iyo annaga oo dusha ka ilaalina bayna ahayd, waxa ka socda iyo siday u socdaana war uma hayno. Heshiis dowladeed oo dowladda federaalka ah bay ku joogaan oo ku yimaadeen hadday leedahay, dee dowladda Puntland baa laga rabaa oo iska muxuu aha leexiso eedda. Haddii iyagu ay heshiis la galeen oo wax gooni ay la galeen, then the question is dowladda federaalka ah eedda raacaysa weeye inay ogolaato dowlad kale inay ka samayso base aan loo baahnayn. Muxuu ahaa dee waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inay timaado. Marka taa waa kaa saxaya ah, Cabdiweli. Midda kale oo ah cidday la timina dee nin og ma jiro. I'm sorry. Dowladda Puntlandna ma soo bandhigin inay iyadu la heshiisay. Baarlamaanka Puntland wax la geeyey ma jiraan, cabinetka wax la geeyey oo anigu aan ka warqabaana ma jiraan. Dowladda federaalkaasi waa jidhaa inay dowladda Imaaraadka la samaystay heshiis. Heshiiska contentkiisa anigu war uma hayo, kamana war hayo, laakiin waxaan ogahay heshiiska draftkiisii dadka helay baan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah inay meelo badan ka samaysan karto. Is it that under that agreement oo between dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, dowladda Puntlandna some minimum observation bay ku leedahay miya? I don't know, laakiin labadoodii midna ka hadli maayo. Waana iska garan karaa de waddan iska weak, laba waddan iska weak ah, nimankaana ay aada u fili basekan. Dowladdu xataa waxay odhan kartaa ciidamada jooga oo Puntland oo la diriraya argagixisada bay naga support karayaan, qalab baa naloo keenaa. They can create any narrative they want, laakiin to be quiet, wixiina muuqdaan diyaaradihiina aadayaanin from Dubai, Boosaaso and then Africa, wixiina la arko radar ku yaal, they can ogtahay radarka diyaaradaha isticmaalaha habeenkii bay vector garayn karaan diyaaradaha helicopterska oo laga yaabo inta aan ka arkay diyaarada waaweyn oo olda weye, waxaa laga yaabaa in habeenkii hadday duulaan ay u baahan yihiin radar guidance in loo sameeyo oo loo sheego dhinaca ay jira. There are many things Puntland government or the federal government can say on this. Laakiin sadly ka hadli maayaan. Internationalkiina meel kastay kaga qoran.
Waa gartay.
Carab iyo cajab waa ku qoranta, waana laga aamusan yahay. Innagii baana hadda wax laynoo haystaa internationalka markaad fiiriso role inaan ku leenahay, waxaan ka warqabno, complicit aan ku nahay, waxaasoo dhan baa jira. Marka labada dowladoodba yaa maamula basekan? Baseka la yidhaahdo PMPF ka waa laogyahay, Puntland government baa maamusha. Dowladda federaalka ayna role bay ku lahayd, welina to some degree role bay ku leedahay from international point of view. Laakiin midka kale oo u dhaxeeya main buildingka oo terminalka ah iyo PMB xeradeeda kan ku yaal, ma wuxuu ku ugu yaal heshiis lagu galay oo lala galay dowladda federaalka, mase wuxuu ku joogaa mid dowladda Puntland ah, mase wuxuu ku joogaa saddexda oo heshiis ku wada ah? In la caddeeyo weye, because meesha ay soo maraan oo waxaan yimaadaan oo lagaga shaqeeyo waxa ku qoran international mediada iyo United Nations Security Councilka. Intaa weeye, intaasaa la sheegaya.
Waa gartay, aad baa umahadsan. Waxaan ugu dambeynta waxaan ku weydiinayaa, Ciisow, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland oo iyo arrimahan hadda socda? Wax ma jira fartiin gooni ah u diraysid shacabka reer Puntland?
Wallahi dadka shacabka reer Puntland arrintan way ka warqabaan, way ogyihiin. I'm sure inay either collectively or individually dowladda ay kala hadlaan. Nin waxaan arkayay reer magaaleeda oo odayaasha ugu waaweyn oo hadda ka hor ka hadlay inuu yahay dadka aada uga soo horjeeda basekaas. Laakiin dadka waxaan odhan lahaa anigu aan aragtidayda, war basekan waa la ogyahay, international mediada oo dhan buu ku yaalaa, United Nation ku yaal, laga raali lahaa dowladda Puntland inay tiraahdo war waxaan annaga beri baan ka nahay baa la rabaa.
ama isma ha ahaadeen ama dhaqan ha ahaadeena, inay dowladda ku wargeliyaan waxaan socda oo internationalka ka socda oo haddeer heerkii ugu sarreeyey ku socda, oo innaga weliba khaasatan Boosaaso laga hadlayo. Dowladda Puntland waxaa loo baahan yahay inay siyaasad gaara ka yeelato oo ay ka fekedho. Aniga aragtidayda waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiin sidaan naqaan markii internationalka waxaan oo kale ay dhacaan oo ay mess ay dhacdo, dowladihii ku jiray inta badan tallaabooyin bay gadaal uga qaadaan. Possible in dowladda Imaaraadku ay tallaabooyin gadaal uga qaado oo pressureka si ay u yarayso. Publiclyna de dadku inay, muxuu ahaa, ama Siciid ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaade, ay yidhaahdaan waxaan innaga sharafteena meel kaga dhacaya, waxaa loo baahan yahay sida ugu wanaagsan noocay doonto ha ahaatee inaan uga hadalno. Haddii la joojin karo oo ay run tahayna la joojiyo, sababtaa innaga sharaf inooma aha inaan ka shaqayno ama corridor u noqono oo and international law hadhow innaga caqabad inaan ku noqon karo. Hadda casekii la geeyey, waxaan rabaa inaan ku dhameeyo casekii la geeyey Sudan versus UAE oo International Court of Justiceka la geeyey. Caseka International Court of Justice waxay tiri maadaama reservation United Arab Emirates ay ka yeelatay qodobo ka mid ah Rome Statute oo lagu dhisay International Criminal Courtka, macnaheedu ma aha in eedii lagu soo eedeeyey ay exoneration ka samaynayso, inayan eedaysnayn inay hubgeeyaan. The only thing marka aniga iga soo baxay waxa weeye, maadaama International Court of Justice in caseka ay maqasho oo ay jurisdiction ay u leedahay ay ku dhegaysato, ay courtku tiri ma dhegaysan karno maadaama Imaaraadku uu reservation ka yeeshay ama uu diiday inuu qodobo ka mid ah statuteska ama sharciga ah ay aqbasho. Macnaheedu maaha in eedda lagu soo eedeeyey ay xalaal ka tahay. Ma loo dhigi karaa international intii laga wareejiyey International Court of Justiceka, ma loo dawin karaa International Criminal Courtka? Yes, because it's not state, it's individual. Siciid Deni wuxuu ka mid yahay baa la oran karaa dadka ka shaqaynaya gumaadka dadka, because hubkii lagu leynayay buu wuxuu ogolaaday iyo Xasanba waxay ogolaadeen in ay soo maraan Boosaaso. Sidaa darteed xiriir bay la leeyihiin. Marka actus rea, macnaha ficilkii wuu jiraa, mens reagii iyana wuu jiraa, laakiin macnaheedu ma aha inay iyagu yihiin kuwa wax dilay. Second principalka weeye ama qofka kale oo lagu eedaynayo inuu link la leeyahay arrintan. Maxaa fiican marka legal advicena inay helaan oo waxaan iskaga dabaqaan, because it's possible inay timaado muddana international lawga. Masterkaygu international buu ahaa, khaasatan muxuu ahaa international oil and gas contract oo dhinaca iyo human rights and humanitarian law. Marka linki buu la yeelanayaa, and that's why anigu interest aan ugu ahaa, because inaan aqoontaydana sii korsado oo international lawgu siduu u shaqaynayo, weliba hay'addan cusub, maxkamadan cusub oo la dhisay oo International Court International Criminal Court sida u shaqaynayso. Waddanka Israel Gaza waxaa la eedeeyey Netanyahu, laakiin International Court of Justiceka casekoodii weli wuu socdaa, laakiin International Criminal Courtka arrest warrant baa loo diray because sufficient evidence oo reportkii la helaya baa wuxuu sheegayaa inuu significant role ku leeyahay genocideka laga sameeyey meesha. Is that going to happen in Puntland or Somalia? Who knows? But this is where it's heading.
Collection baa hadda la samaynaya, information collection baa la samaynaya, waxaa la samaynayaa muxuu ahaa, data la collect garaynaya, hubkii baa la collect garaynaya, diyaaradihii Boos soo maray baa la collect garaynaya, meelahay kusoo degeen baa la collect garaynaya. Already waa la ogyahay hub badan oo la yiri waxaa loo diray oo gatay Imaaraadka in laga helay, according to international, muxuu ahaa, Amnesty International reportkeedana waa fiirin kartaa, baa wuxuu leeyahay significant role bay Imaaraad ku leeyihiin. Now if the Imaaraat meesha uu marayo oo lagu eedeynayo oo Sudan ku eedeynayso ay tahay Boosaaso, dee Puntland waa inay ka yeelataa siyaasad, legal advicena ay ka helaan waxaa nooceeda iyo siduu socdana ay tahay labada. Haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo dowladda Imaaraadku ay ka wada hadli karaan, ka wada hadlaan, because in my opinion, legal, not legal, but inta aan ka aqaan, maadaama international organizationkii iyo multinational organizationkii labaduba ay hayaan reportka ah Boosaaso in wax soo maraan, there will be investigation. Laga yaaba inay Boos tagaan, meesha fiirshaan. Taas waxay keenaysaa Imaaraadku inuu gadaal uga durko. Waxaa laga yaabaa ninka la yidhahdo Xasan, he already, my opinion, he put under the bus nimanka la yidhahdo Imaaraadka, wuxuuna rabaa inuu isu dayo Imaaraadka iyo Puntland iyo inta kale uu kasoo horjeeda inuu yidhahdo, "We have nothing to do with this statekanu, rogue state buu noqday, they do whatever they want." This is what I heard. Marka waxaa la rabaa wax badan oo dowladda Puntland ka khariban oo ay number one ka tahay aamuska ay ka aamusan tahay, inay one yeelato legal advice oo international lawyer, iyadu politically ay ka yeelato view, because it really doesn't matter whether wiil CBB jooga wuxuu yidhaahdo. The real issue is there is military allegation ah in military consignment ay maraan oo human ah oo Colombian ah iyo weapons ay maraan Boosaaso, Imaaraadkuna wado. That is the issue. The real issue is that Puntland waxaa looga baahanya marka inay ka yeelato legal view on this and political view on this oo ay shacabkeeda ay kala hadlayso. Will the federal involve? Inta aan ogahay, my opinion iyo inta aan maqlay, they want to say, "We have nothing to do with this. This is rogue state oo wuxuu rabo samaynaya, cidduu doona la gelaya, awoodaan wax kaga qabanaan male." Now if that is the case and it's between Puntland and the Emiratis, then Puntland should get legal advice on these allegations. Wax xaqiiqa oo la taaban karo oo loo karan karo, taangi baa diyaaraddan ka soo degay, diyaaraddaanu galay, ama artillery baa halkan ka soo baxay oo diyaaraddaanu galay, ma jirto. The only thing la helayo waxa weeye hubka laga helay meelaha qaarkood wuxuu ka yimi Imaaraadka. Suudaanna waxay ku andacoonaysaa meelaha uu soo maro waxa weeye Puntland ama secessionist bay hadda ugu yahay, secessionist region of Somalia. Fiiri, already secessionist baa lagu magacaabaya. Marka sharafta miyay ugu jirtaa marka in is it Puntland going to be part of the joining Somaliland to be secessionist? No. Intaan anigu ogahay mana ayan declare garayn, mana ayan, laakiin waxa qoran weeye United Nationka yaal, African Union yaal, international Amnesty International yaal, Human Rights Watch yaal. Waxaanoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan caseka la rabo in la geeyo International Criminal Courtka, evidenceka ay soo ururiyaan in la geeyo without a doubtna, maadaama ay already aan ognahay in la baaro. Ma imaan doonaan Boosaaso? Dowladda federaalka ma la hadli doonaan? Waxaan ognahay qolada la yidhahdo Sudan inay tagtay meesha la yidhahdo Muqdisho. Wararku siday sheegayaan ay evidence produce garay soo saareen oo ay tuseen in role ay ku leedahay magaalada Boosaaso. This is what we from the media. Is it right or wrong? We don't know.
So the relevant is more relevant from legal point of view. Issue is Boosaaso waxaa mara diyaarado hub u sida Suudaan oo dhinaca Dagalo lagu taageerayo. Imaaraadka iyo Puntlandna way iskaga warayaan. Now, if that is the marka issue, dowladdaa laga rabaa inay ka yeelato legal advice iyo policy, dadkana la hadasho. Waxba tari mayso qofkii ka hadla in CBB loo soo diro, la yidhahdo caaya, waxaa doontaan ku sameeya. Waana arki doontaan waraysigan meeshaa gelisaan baa ka arki doontaan waxaan aniga idiin sheegay. Waxay misgaraynayaan real issue. It's easy inay adiga ku target gareeyaan rather than in laga hadlo war issuegan. It's there, waxaana loo baahan yahay in laga hadlo, wax laga qabto, and we want to be out of this mess. We don't want to involve Sudan. My opinion, Somalia should not involve, whether state of Puntland or Somaliland or anywhere else, should not be part of any war. We have nothing to do with it. It's not our war. We've killed enough ourselves. We don't want to be part of the killing of someone else. Aniga sidaasay ugu muuqata.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Ciise. Taladaada meel baan geenaynaa, fartiintaada waana kaaga mahad celinaynaa timeka iyo waqtigaana siisay. Aad baa u mahadsantahay, Ciise. Thank you very much.
Ciise, su-aal dhaqaalaha ku saabsan ma